Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qaraxyo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qaraxyo ismiidaamin ahaa oo caawa ka dhacay Hotel Villa Rosa, halkaasi u dhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoteelka la weeraray waxaa ku sugnaa xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo aada ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya. Gudaha hoteelka ayaa waxaa lasoo warinayaa in dabley hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan, waxaana sidoo kale markaasi weerarkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan si rasmi aanan la ogeyn inta ay la egyihiin. Dadka markaasi weerarkan caawa ka dhacay Hotel Villa Rosa ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka markii uu weerarku dhacayay. Waxaa lasoo warinayaa in wasiirka dhaawac fudud uu lugta uu ka soo gaaray, waxaana markaasi lagu dabiibayaa mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa weli gudaha hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho laga dhex maqlayaa rasaas iyo sidoo kale bambooyin ay ridayaan dableydii weerarka geysatay, waxaana uu hoteelkani uu aada ugu dhow yahay agagaarka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolada dalka intooda badan ay ka soconayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxaa ka soconaya dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidan oo kale 29-kii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay ayaa weerar waxa uu ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasina waxaa ku dhintay 119 qofood, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad markaasi gaaraya 200 oo qofood. Waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay markaasi ku doonayso inay ku xakameyso weerarkan markaasi caawa lagu qaaday Hotel Villa Rosa ee magaalada Muqdisho, maadaama weli ay ka dhex dagaalamayaan dableydii weerarka qaaday. Waxyaabihii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.